Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaa soo bandhigaa warbixin ku saabsan Soomaaliya. Marka hore kasoo qabo adigoo ila fadhisid oo i dhahday, "Saaxiib, buuggan io akhri." Aniga buuggii ayaan ku akhriyey. Wax khalad haddaa aragtid, waa khaladka buugga. Aniga ma ihi qof 90 jir ah oo taariikhda Soomaaliya maskaxda ku hayo. Taariikhan dhan meel ayaan kasoo akhriyey. Marka taariikh khaldan mise magac khaldan haddaa oo iga maqashid, hoos commentiga waa igu soo qori kartaa, "Saaxib, taariikhaasaa kaa khaldan, magacaas ayaa kaa khaldan." Marka hadda waxaa idin leeyahay ila daawo. Dadka waxay imaadeen dhulka Soomaaliya casriga dhagaxaanta. Taasni waxaa caddeeyey culimmada raadraaca oo ay ka heleen qoraallo iyo sumado oo la qoray 9000 sano ka hor. Qoraalladaas waxaa lagu helay godadka ku yaalo waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Laasgeel oo ay ku taalo meel u dhow Hargeysa. Laakiin culimmada raadraaca uma suuradgelin in ay aqoonsadaan qoraalladaas iyo sumadahaas. Ninka ugu horreeya oo la dagaalmay gumaysiga Ingiriiska waa Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuur. 1897-kii waxaa kasoo degtay xeebta Berbera dad Ingiriis ah oo diinta Kirishtiyaanka faafinayo. Hogaamiyahoodna wuxuu degay masaajid oo Barbara ku yaalo dhinaciisa. Habeenkii wuxuu kusoo kacay masaajidka adaankiis. Codkii adaanka ayuu ka seexan waayey. Wuu soo baxay, ninkii adimaayey ayuu xabad ku dhuftay. Xabaddaas ayaa waxaa ku bilowday kacaanka Soomaaliya oo kasoo horjeedo Ingiriiska faafin jiray diinta Kirishtaanka. Gumaysiga Ingiriiska waqooyiga Soomaaliya wuxuu bilowday 1884-kii, waxayna ka baxeen 26-ka Juun 1960-kii. Gumaysiga Talyaanigana wuxuu bilowday 1889-kii, waxayna ka baxeen 1-da Luuli 1960-kii. Laakiin Ingiriiska galbeedka Soomaaliya wuxuu ku daray Etoobiya, sababtuna waxay ahayd heshiis la qoray 1897-kii. Dhanka koonfurta ama dhanka Kenya waxaa heshiis ahaa laga bilaabo 1948-kii ilaa muddo 10 sano waxay hoos imaanayaan xukunka Kenya. Laakiin 1960-kii markay Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay, Ingiriiska iyo Kenya way ka baxeen heshiiskii. Soomaalidii dhulkaas degneed mudaaharaad ay sameeyeen. 1963-kii waxaa la go'aamiyey inaa la sameeyo mise ina la dhigo afti. Micnaha Soomaalida degto dhulka Wajeer waa in ay codayso ina dhulkood lagu celiyo Soomaaliya, dhulka Soomaaliya lagu daro, ama Soomaaliya in aan lagu darin oo Kenya ay iska joogaan ama Kenya qaadato. Dadkii dhan waxaa codeeyey in ay ku darsamaan dhulkooda hooyo Soomaaliya, laakiin Kenya way diiday. Kenya markay diiday, Soomaalidii banaanbaxay sameeyeen, way mudaaharaadeen, laakiin dowladdii way hortaagneed. Dad badan ayaa lagu dilay mudaaharaadkii. 1958-kii Jabuuti ayaa haddana afti lagu sameeyey mise afti lagu dhigay in ay Soomaaliya ku darsamaan mise in ay hoos imaadaan xukunka Faransiiska. Soomaalidii waxay u codeeyeen in ay ku darsamaan Soomaaliya, laakiin Cafarta codadkood ayaa ka badnaa iyo dadka oo gaalada meesha degneed waagaas. 1977-kii Jabuuti waxay qaadatay xorriyadda, waxaana madaxweyne laga dhigay Xasan Guuleed Abtidoon ayaa ka dhigay dabcan Faransiiska. Madaxweynaha ugu horreeya Soomaaliya wuxuu ahaa Aadan Cabdulaahi Cusmaan mise Aadan Cadde. 7 sano ayuu xukunka haystay. Kadib waxaa imaaday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 2 sano iyo 127 maalin ayuu xukunka haystay isagana. 15-ka Oktoobar 1969-kii waxaa lagu dilay Laascaanood. Kadib waxaa laga dhigay madaxweyne Mukhtaar Maxamed Xasan, laakiin wuxuu Soomaaliya madaxweyne ku ahaa 6 maalin kaliya, waayo 21-ka Oktoobar 1969-kii waddankii waxaa ku dhacay afgembi oo waday Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Major Generaal Salaad Jabeere iyo taliyaha booliiska Jaamac Gorsheel. Siyaad Barre wuxuu noqday madaxweynaha, Gorsheelna wuxuu ka dhigay ra-iisul wasaaraha. 1977-kii waxaa la as-aasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia. Ujeeddadana waxay ahayd inaan lasoo ceshto dhulka Ogaadenia. Sebtembar 1977-kii ciidamada Soomaaliya waxay gacanta ku dhigeen dhammaan gobolka Soomaali Galbeed ama dhulka Ogaadenia, iyo weliba waxay qabsadeen magaalooyin muhiim ah oo ka baxsan dhulkaas. Waxay gaareen ilaa iyo magaalada Harar. Kadib Etoobiya waxaa garab siiyey Midowda Sofiyeetka. Ciidanka Soomaaliya waxaa lagu khasbay in ay ka baxaan dhulka Ogaadenia. 1977-kii ilaa iyo 90-kii waxaa ka socday Soomaaliya macaaridka xukunka Siyaad Barre iyo kacdoonka waqooyiga Soomaaliya. Bisha May 1988-kii Siyaad Barre wuxuu weeraray maalaha mise bisha May 1988-kii Siyaad Barre wuxuu duqeeyey Hargeysa.
1990-kii bilowgeed waxaa ka bilowday Soomaali mucaaradka qabaa'ilka iyo jabhado hubaysan oo garab siiyey Etoobiya. Xukunkii Siyaad Barre ayay rideen. 18-ka Mey 1991-kii waqooyiga Soomaaliya wuxuu go'aansaday in ay Soomaaliya ka go'een, in ay yihiin dowlad madax bannaan oo la yidhaahdo Somaliland. Markaa la riday xukunka Siyaad Barre, Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay shir 1991-kii, waxaana madaxweyne kumeelgaar ah laga dhigay Cali Mahdi, laakiin Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuu ka diiday taas. Kadib waxaa ku bilowday Soomaali dagaalada sukeeyo 1992-kii ilaa iyo, oh, ma dhameynin weli see camal. Okay, siyaasadda waa ka baxa, dhaqaalahan ka hadla isug. Xaraam caleyk.